Caqabado waaye, caqabado. Caruurtan waxay jecel yihiin mar walbo caqabadaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkii Ciise Cabdiqaadir. Warbixinteena maantana waxaa kaga hadli doonaa actorka weyn ee Rowan Atkinson. Sug, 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 haga tagin. Rowan Atkinson markaa maqashid iyo actor weyn inaa kasto yar xasuus gashaa umaleynaa. Rowan Atkinson magac kale oo taqaanaa waxaana waaye Mr Bean. Mr Bean mataqaanaa? Mr Bean inaad taqaanidaa filaa. Qof walbo oo caruurnimo soo maray 1990-ka ilaa iyo hadda, waqtigaas caruurnimadiis intii ku aadaneed, qof aa aqoonin ma jirto. Rowan Atkinson waa jilaa ku dhashtay wadanka England 1955-ta, wuxuuna fanka jiliinka kusoo biiriyey la bartay 1990-kii. Rowan Atkinson markaa maqashid waxaa kugu soo dhacayo wax walbo lagu qoslo, wax walbo madadaalo ah iyo wax walbo funny ah. Rowan Atkinson markaa yaraay aad baa u jeclahay, ilaa haddaba waa jeclahay inaad daawado, sababtoo ah markaad daawanaysid wax kaa qosolsiiyo, wax funny ah. Nafta bini'aadanka way u baahan tahay wax walbo funny ah mararka qaarkood inaad daawatid. Rowan Atkinson mar walbo wuxuu u dhaqan yahay sida caruurta. Waxaa la dhihi karaa nin weyn oo aqli caruureed ku dhaqmo, ama waxaa la dhihi karaa caruur jir weyn leh ama qolof weyn ku xiran yahay. Sababtuu saas u noqdayna waa aqli. Ninkaas dadyowga adduunka ugu aqli badan, IQ-ga marka la cabiraa, dadka ugu aqli badan uu kamid yahay, sababtoo ah wuxuu il ka aragyay mar walbo in caruurta la madadaaliyo inay wax fiican tahay, inay wax fiican tahay, inaa bis maahe inay income ugu soo laabanayo uu ogyahay. Waxaa xasuustaa yaraanteedii waqti walbo oo TV-ga fursad ku helno ama dadka waaweyn ka maqan yihiin inaad daawano, waxaana daawan jirnay keligiis. Rowan Atkinson 1990-ka TV-yadu kusoo caanbaxayey. TV-yada markuu kusoo caanbaxayna kadibna England uu ku baahiyey. England markuu ku baahiyey, Yurub uu ku baahiyey. Yurub markuu ku baahiyey, ilaa iyo Soomaaliya uu imaayey. Waxaa la dhihi karaa waa jilaaga ugu caalamisan adduunka, sababtoo ah qof walbo ama wadan walbo jilaa sidiisa camal looga yaqaana ma jirto. Weliba dadka hadla, xataa dadka hadla markaa ku dhahaa Mr Bean wuxuu soo gudbiyaa filimaanta hadalka lahayn oo weliba dhinaca caruurta ah ama qosolka funny-ga ah. Mr Bean wuxuu u fikriyaa, la dhihi karaa, calankiisa weligiis inuu dhicin, sababtoo ah 1990-kii qofkii daawaday 2025-na wuu daawanaya. Isla fiidiyowgii 1997-dii ama 2000 daawatay, 2025 hadduu kaasoo horbaxayo waa daawanay, sababtoo ah maka caajisaysid. Teeda kale oo faa'iida weyn oo isaga qabyo waxa waaye, had tusaale ahaan isaga England waa luuqad English ku hadlaya. Hadduu hadal ku hadli lahay, faa'iidada ka caawisay hadal la'aantay kamid tahay. Cunug Chinese ah ama cunug Soomaali ah wuu fahmaya, sababtoo ah wuxuu ku hadlayo waa ficilo. Ficiladana bini'aadanka dhammaan isku noocay u tahay. Tusaale ahaan, saa markaa dhaho anigaa ka wada, cunuga Chineska ama cunuga Brazilianka ah ama cunuga England ah, marka isaga is tilmaamayo ama markuu qof kale tilmaamayo, luuqadda ugu caalamsan adduunka waxaa la dhihi karaa luuqadda oo dadka maqalka la. Dadka maqalka la luuqadooda qof walba ku hadli karo, sababtoo ah tilmaam waa tilmaamne, qof walba bini'aadan wax tilmaami karo. Maxaa ka caawiya Mr Bean la dhihi karaa in 30 sano, 35 sano, 40 sano loo dhow yahay inuu caalamka number one ka yahay marka la joogo qeybtiisa filmaanta la hadlin? Waxaa ka caawiyey sheekooyinkiisa oo sheekooyin oo laga xiisa dhicinin ah. Mar walbo wuxuu raadiyaa, la dhihi karaa, sheeko walba sheekada kale intay ka dambeyso ama ka horeysa xataa sheekada markaa aragtid caqabado waaye, caqabado. Caruurtan waxay jecel yihiin mar walbo caqabadaha. Caqabadu abuuriyaa, caqabada xalkeedu raadiyaa, mar walbana ma ka dhex baxay. Ana kuwaa saaid ku xasuusto waxay iga mid ahayd mar ay gacanta wax usoo gashay oo isbitaal joogyo.
Wuxuu ku fikiriyey lambarkii isbitaalka markuu fiiriyey ugu yaraan 20meeyo, 30meeyo qofooda ka horeyso inuu bedelayo. Heer wuxuu gaariyey bahasha lambarka xisaabinaysay saan markay tahay inuu saan u gediyo, saan camal ka dhiga ama saan magaca lambarka kale si kisma sida lambarkiisa ku heliyo iyo waxyaalo kale oo aad u badan. Warbixinteena maanta waxaa xoog ku saareynay jilaaga magaciisa runta loo aqoonin, laakiinse magaca naaneystiisa qof walba oo adduunyada wax daawada yaqaano, Mr Bean, Rowan Atkinson. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ka kulmi doono, saaxiibayaal, macsalaamo,